Dhegihii waansan baa waansan. Qofka marka wax loo sheego, wuxuu xayawaanka kaga duwan yahay caqligiisu inuu siiyo waxaa la faray inuu qaado.
Xoolaha xanuunsan iyaga waa mamnuuc in la qalo. Waxaa kaloo mamnuuca neefkii dhelayey, isaga waa mamnuuc in la qalo oo tarantii waa la ilaalinaya.
Inaanu cashuur ka helna dee oo meel walba kan lagu qalayo ma ogin bade meel lagu qalayo oo dee taasina waxa weeyaan waxaanu magaalada ku kala wadnay weeye.
Maanta oo Isniina, 8-da bishii toddobaad 2024-ka, dowladda hoose ee degmada Burco waxaa halkan lagu dahfurayaa ololihii lagu xareynayey xoolaha lagu qalo meel ka baxsan xerodhiigta. Waxaa kaloo oo iyana ku jira kambeynkan aan halkan ku launch garaynayno ama aan ku dahfurayno inaan qashinka la dhigi karin suuqyada iyo meelaha, ma garanaysaa, dooxyada. Qof waliba qashinka uu ku hayo gurigiisa inta uu baabuurku soo marayo. Waxa weeyaan maanta halkaa ololahaasaa la launch garaynayaa.
Waxaanu ku tashanay in kawaanka lagu qalo xoolaha. Kawaanka wuxuu noo sahlayaa inaanu isaga inspect garayno amaanu ilaalino nadaafadiisa oo aanu xoolihii bayadqabkoodii ku ogaano. Intaas waxay noo sahlaysaa in xooli meel loogu hagaga lagu qalo. Waxaa kaloo iyagana aanu ka rabnaa in ay dadka u feer sameeyaanoo ay xoolaha la keenayo mar walba meeshuu keensanayo ay u diyaariyaan, iyana taana waa noo ballan qaadeen. Waxaa kaloo iyana aan diyaarinaynaa inaanu cashuur ka helna dee oo meel walba kan lagu qalayo ma ogin bade meel lagu qalayo oo dee taasina waxa weeyaan waxaanu magaalada ku kala wadnay weeye. Ugu dambayn kambeynkan la qaaday waxa weeyaan kambeyn uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada.
Dhegihii waansan baa waansan. Qofka marka wax loo sheego, wuxuu xayawaanka kaga duwan yahay caqligiisu inuu siiyo waxaa la faray inuu qaato. Xerodhiig waa kawaanka cusub ee Dayib shirkadda la yidhaahdo. Inaan fahamkeenna wada fahmno kaa weeye. Dhammaan wax xoola la qalayo, hadday tahay geel, hadday tahay adhi, hadday tahay lo, waxaa lagu qalayaa kawaankaa. Intaa wixii ka baxsan waa sharci darro. Nuur Naxarow, maqal.
Kawaan ahaan dee waxaanu magaalada Burco u haynaa kawaan casriya oo nadaafaddiisu aada u sarrayso oo maxaanku idhaahdayey waxyaabaha xanuunada dee laga qaado nadaafad darrada oo dhan dee ka bid qaba oo shaqaalihiisa iyo ammaankiisa iyo maxaanku idhahday leydhkiisa, biyihiisa, mid waliba ay diyaar yihiin.
Ka wasaarad ahaan anigu wixii howlena lagu baahnaa, isagoo wasiirkuna hogaaminayo oo amarka amar wasiir uu yahay, waanu diyaarinay. Sayladda xarun baanu ku leenaho, dhakhaatiirta way hubinayaan xoolaha intaan la geyn kawaanka, oo neefkii xanuunsanaya waa laga reebayaa. Marka kawaanka la geeyo xoolihii dib baa loo jeegaranaya wixii la qalay, waxaa la eegaya xubnaha gudahooda maxaa iska bedelay, maxaa xanuun ku jira. Marka laba shay waanu qabanaa. Xoolaha xanuunsan iyaga waa mamnuuc in la qalo. Waxaa kaloo mamnuuca neefkii dhelayey, isaga waa mamnuuc in la qalo oo tarantii waa la ilaalinaya. Waxaa kaloo mamnuuca in la qalo neefkii yaraa aan weli aan curan ceesaamihii, si tarantii laftigeeda loo ilaaliyo. Intaasoo waxyaabahaanu diyaarinay.
Waxaan idinka digaynaa intii hadhow taa odhan lahaydeen inan baa xidhan, inan baa xidhan, qofkanaa xidhan, cadaalad darraana lagu soo xidhay. Arlaamiga qashinka ka daa oo qashinka gaadiid baa jira kaa qaadayee la sug gaadiidka. Xanuunada unta u badan innagaa isu sababa oo waxaynu ka qaadaynaa nadaafad darrada. Bal dub eega reer Burcow, gobollada kale ee dalka dub eega oo ma suuro gelaysaa qof intuu soo qaada qashin gurigiisa yaallay laamigii keenaya? Dee waa maya. Inanaan ka dayno oo dadkaan wax la qabno.
Hay-addii Hargeysa ka timi waxay igu yidhaahdeen kawaanka halkan ku yaalla Hargeysa kuma yaallo, wuu ka casrisan yahay. Idina waxaa laydinku karlaayay oo dabada laydinkaga shaqaynaya oo maanta askar la dalbaday, war xoolaha ku soo qasha, ragna meelu maraabuu leeyahay. Bakaaf iyo kala dheeri. Tan iyada dee waa yaab, tan xashiishka waa wax cusub. Qashinka iska qaad haddii lagu yidhi oo gaadhigaa saar oo inta gaadhigaasi ku soo maraya guriga ku hay, dabadda haddaad ku soo qubto oo habeenkii u dhex raaciso dariiqa, war cidda laga hayaa ee wax noqonaysaa waayo. Gawaadhidii way mari jirtay, xaafadaha waynu wada jiraan, nin walba xaafad buu ka soo toosay.
Gaadhaa soo mara marka lagu ridaya waan arki jiray. Dee markaan xaafadda xaggaa ku jiray, gurigeyga ku jiray, war waxaan maanta soo kordhay ha layska joojiyo. Ma dad reer miyaa magaalada soo galay oo aan garanayn sida xashiish gaadhiga loo saaro? Maya weeyaan, waa inagii, waa intiinniun. Howlaha dowladda hoose way badan yihiin, iyaga qudhoodu dhaliil waa leeyihin. Meel xorfad qura oo biyo galeen oo ay ciid saareen ma jirto. Iyaguba taasiba shubanka waa waxbay yeelaysaa, xumadda waxbay yeelaysaa. Shaqadiina idinkuna garta, meelahan buuxiya. Habeen dhowto roob yaro lama filaana ina helay, dee meel walba waa buuxiye, waana ag maraysaan. Idinkana waajibkiina garta, dadkana waajibkooda waa u sheegaynaa. Idinkana ka idin diida soo sheega. Ciidanka iyo saxaafadda oo ku qaylisaaba waa idin diyaar. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay maanta nadaafadda ku qayliso. Alla balee taa baalidee halkaa wax dhigtay ee idhahdaan gurigii waxa la hordhigaba aynu ku qaylinaha. Alla tan baalida waa maxay? Baali oo dhami horta meel xun bay wax ku tuurtaa.